Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Yaquulu llahu tabaaraka watacaala: waaakharuuna ictarafuu bidunuubihim khalatuu camalan saalixan waaaakhara sayi'a casa allahu an yatuuba calayhim ina allaha gafuurun raxiim. Darsigeynu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 102aad ee Suuratu Tawba. Ilahay wuxuu leeyahay: waaakharuuna, kuwo kale, kuwaasoo ictarafuu ictiraafay, bidunuubihim dunuubtoodii qirtay, khalatuu waxay isku dareen camalan camal iyo fal oo saalixan wanaagsan iyo wa aakhara mid kale oo sayi-an xun. Casa allaahu an yatuuba calayhim, ay casaa towbatullaahi calayhim, waxaa waajib ah Ilaahay kusoo noqodka ayaga uu kusoo noqdo. Ina Allaha Ilaahay kafuurun waa la dembi dhaafaa oo raxiimun naxariis badan. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd Suuratu Tawba. Suuratu Tawbana waxaan sheegnay inay madaniye tahay, si gaarana waxaan sheegnay inay in badan ka sheekay doonto dagaalkii Tabuuk iyo duulaankii Tabuuk iyo wixii ku saabsanaa. Duulaankii Tabuuk waxaan soo marnay in dad badan oo ay ka hareen. Dadkaas duulaankii Tabuuk ka haray munaafiqiinay u badnaayeen, laakiin munaafiqiin keliya ma ahayna, waxaa ku jiray dad mu'miniin oo quman oo nifaaq dartiis aan uga harin duulaankii iyo dagaalkii. Dadkaasoo ah dad uun dagaalka iyo aaditaanka dagaalka ay aadi lahayeen ka wehsaday. Waa aad tegi doontaan saxaabada nabiga, waa ka daba tegi doontaan, waa diyaar garoobi doontaanna inta iskugu sheekeeyey kadib waqtigu ku dheeraaday. Dadkaasuu laba qaybood ayay u qaybsameen ayaga laftirkoodu, iyagoo laba qayb u qaybsamaan naloo sheegi doonaa. Qayb kamiduhu waa qayb markii nabiguba soo laabtay calayhi salaatu wasalaam oo ay maqleen nabigu inuu soo dhow yahay, masaajidkiisa iska soo xaadiriyey, tiirarkii masaajidkiina isku xirxiray, yirina cid na furaysa oo Nabi Maxamed ahayn lama arko. Kuwaas nabigu markuu u yimid calayhi salaatu wasalaam, aayadahana soo degay oo toobadooda lagu aqbala, xarkaha laga sii daayey. Kuwo kalena waa noo imaan doonaan oo saddex ah oo toobadooda dib loo dhigay ilaa 50 maalmoodna nabiga iyo saxaabadiisu ay ka hijiraysnaayeen. Ilahay marka wuxuu yidhi: wa aakharuuna, kuwo kale, kuwaasoo ictarafuu qirtay, bidunuubihim dunuubtoodii qirtay iyo khaladkay ku lahaayeen Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam duulaanku aaday inay ka haraan. Khalatuu kuwaas waxay isku dareen camalan fal oo saalixan wanaagsan iyo wa aakhara mid kale oo sayi-an xun. Kan wanaagsan waa islaamnimadoodii iyo iimaankoodii iyo salaadihii ay Ilahay dartii u tukaayeen iyo khayrkay samaynayeen. Midka xumay kaas ku dareenna waxa waaye ka haritaankii ay duulaankii nabigu u aaday ka hareen. Ilahay marka wuxuu yihi: casa allahu an yatuuba calayhim, waxaa waajiba in Ilaahay uu ka tooba aqbalo. Wa aakharuuna, kuwo kale, kuwaasoo ictarafuu qirtay, bidunuubihim dunuubtoodii qirtay, khalatuu waxay isku dareen camalan camal iyo fal oo saalixan wanaagsan iyo wa aakhara mid kale oo sayi-an xun. Casa allahu an yatuuba calayhim, ay casaa towbatullaahi calayhim, waxaa waajib oo xaqiiqo ah Ilaahay subxaanahu watacaala ka tooba aqbalidda uu ka tooba aqbalayo korkooda. Ina Allaha Ilaahey gafuurun waa la dembi dhaafaa oo raxiimun naxariis badan. Khud qaad Nabi Maxamedow, min amwaalihim xoolahooda waxaad ka qaadaa, sadaqatan sadaqa ka qaad, sadaqadaasoo tudahiruhum aad ku dahirayso ayaga, wa tusakiihim aadna ku bulaalinayso, bihaa sadaqadaba. Wasalli u duceey calayhim dushooda, maxaa yeelay ina salaataka ducadaadu sakanun lahum waa xasilooni ayaga u sugnaatay. Wallahu allana samiicun waa alla maqal badan oo caliimun cilmi badan. Ilaahi subxaanahu watacala wuxuu leeyahay dadka muminiinta sadaqada ka qaad iyo sekada Nebi Maxamedow, sadaqadaas iyo sekadaasoo aad ku dahirayso, dunuubta uga dahirayso, saasoo kalena aad ku hufaysood ku nasahayso sadaqadaba. Saasoo kalena u duceey Nebi Maxamedow cid walbood seke ka qaado. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam dadka uu sekada ka qaado waa u ducey jire, allahuma salli calaa aali fulan uu dhihi jire, Ilaahayow hebel iyo ehelkiisaba khayr iyo wanaag sii oo agtaada ku ammaan. Cabdullahi bni Abi Ofana wuxuu yidhi nabiga waxaa u yimid calayhi salaatu wasalaam aabbahay, wuxuuna u keenay sadaqo u keenay. Kadibna nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: allahuma salli calaa aali Abi Awfa, Ilaahayow Abi Awfa ehelkiisa agtaada ku ammaan. Ilahay marka wuxuu leeyahay: khud qaad, min amwaalihim sadaqa. Mufasiriinta qaar ka miduna waxay dhaheen qeybtii saxaabada ka mid aheyd oo masaajidka isku xirxirtay markay ka hareen nabigu duulaankii Tabuug uu aaday, ayaa Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala hadday tooba keeneen waxaad ka qaadaa xoolahooda qaar ka mida ka qaad.
Qaarkaasna dadka muslimiinta ku sadaqayso. Markaasaa xoolahoodii qaar ka mida laga qaaday. Xoolahana marka hore iyagaa soo bandhigay dhaheen in laga qaado. Waxay dhaheen Nabi Maxamedow, waxaan rabnaa in xoolahanaga qaar ka mida aan bixino maadaama aan khalad weyn galnay. Kadibna Ilaahay uu amar ka sugay, amarkaana u yimid, xoolihii qaar ka mid uu ka qaaday. Laakiin sida saxiixa ah waa ayaddu inay caam ka warramayso, aayadda loola jeedo sadaqa aruurintii nabigu calayhi salaatu wasalaam dadka uu ka aruurinayay iyo sekada iyo waxyaabahaas ku saabsan. Khud qaad Nabi Maxamedow min amwaalihim xoolahooda dadka waxaad ka qaadaa sadaqatan sadaqa ka qaad, tudahiruhum xaal aad dadka dahirayso, aad sadaqada ka qaadayho aad ka dahire dunuubta, wa tusakiihim aadna hufeho aad heerar gaarsiihe bihaa sadaqada aad ku dahirayso. Wasalli calayhim una ducey Nabi Maxamedow dadkaa sadaqada ka qaade, maxaa yeelay ina salaataka ducadaadu sakanun lahum waa xasilooni iyaga u sugnaatay. Wallahu allana samiicun waa alla maqal badan oo caliimun cilmi badan. Alam yaclamuu ma wayse ogeyn kuwan tooba keenay intaysa tooba keenin ama dadka kaleba ana allaha alle huwa asagu yaqbalu towbata toobada inuu aqbalayo can cibaadihi addoommadiisa inuu toobada ka aqbalayo, waya'khudu sadaqaati sadaqaadkana inuu qaadayo, wa ana allaha ilaahayna huwa asagu attawaabu araxiim inuu yahay midka tooba aqbalaha ah oo raxiimun ahoo naxariistana badan. Alam yaclamuu ma wayse ogeyn ana allaha ilaahey huwa asagu yaqbalu towbata toobada inuu aqbalo can cibaadihi addoommadiisa uu toobada ka aqbalo. Waa tartarsiin dadka lagu tartarsiinayo inay Ilaahay u tooba keenaan. Waya'khudu sadaqaati sadaqaadkana in Ilaahay isagu qaado oo isagu dadka ka aqbalo kadibna uu u badiyo ma wayse ogeyn ma Ilaahay u tooba keenaan dadku sadaqooyinkana Ilaahay dartii u dhiibaan. Wa ana allaha ilaahayna huwa isagu attawaabu allaha tooba aqbalaha inuu yahay oo dadka ka toobada aqbala ma wayse ogeyn dadku, alraxiimu haddana naxariista badan. Waqul waxaad tidhaha Nebi Maxamedow icmaluu camal fala oo shaqeeya, fasayara allaahu ilaahay wuu arki doonaa camalakum camalkiina iyo wa rasuuluhu rasuulkiisuna wuu arki doonaa iyo walmu'minuuna dadka mu'miniintaahina way arki doonaan. Wasaturadduuna waana laydiin celi doonaa ilaa caalimi alghaybi allihii qeybka ogaa ayaa laydiin celi doonaa iyo washahaadati waxyaabaha xaadirka ahoo muuqda allihii ogaa. Fa yunabi'ukum waa uu idiin sheegi doonaa bimaa shaygii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeya. Ilaahi subxaanahu watacaala meeshaan wuxuu ku sheegay wax dhiirigelin iyo goodis iskugu jira. Dadkii waxaa laleeyahay camal fala, waxaad rabtiin ahaadee, waxaadna ogaatiin in mar mararka ka mid ah camalkiina banaanka lasoo dhigi doono. Waa yowma tubla saraa'ir, waa maalinta qiyaamo. Markaasaa Ilaahay subxaanahu watacaala iyo rasuulkiisa iyo mu'miniintuba ay daalaca doonaan camalkiina. Camalkiina haddaad hagaajidaan meeshaas wanaagaad kala kulmi doontaan, haddaad camalkiina wanaaji weydaanna meeshaas xumaanaad kala kulmi doontaan. Waa qiyaamaha waa la yidhi. Adduunyada laftirkeedana waa lagu fasiri karaa oo waxaa la dhihi karaa dadow saad u camal fashaanba hadba laydiin daalacana, wixii aad samaydaan waa muuqanayaan. Allah subxaanahu watacaala wax ka qarsoon maba jiraan, rasuulkiisuna wau arki doonaa waxaad samaydaan, mu'miniinta iyo saxaabaduna way arki doonaan waxaad samaydaan. Haddaad marka khayr samaydaan adinkay idin roon tahay, haddaad shar samaydaanna adinkay idiin daran tahay. Waqul waxaad tidhaha Nabi Maxamedow icmaluu dadow camal faloo shaqeeya, fasayara allaahu ilaahay waa arki doonaa camalakum camalkiina iyo wa rasuuluhu rasuulkiisuna way arki doonaan, waalmu'minuuna iyo dadka mu'miniinta. Wasaturadduuna waana laydiin celi doonaa ilaa caalimi alghaybi allihii qeybka ogaa iyo waxyaabaha qarsoon iyo washahaadati waxa muuqda allihii ogaa ayaa laydiin celi doonaa. Maxaa markaas dhici doonaa allahaas laydiin celiyo qiyaamaha? Fa yunabi'ukum allahaas waa idiin sheegaa bimaa shaygii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeya ayaa laydiin sheegaa. Waxaasu ama wax dadka ka qarsoon ha ahaadeen, ama wax dadku arkayaan ha ahaadeen, ama wax fiican ha ahaadeen, ama wax xun ha ahaadeen. Sheegidna laydinkugu sini maayee, wixii ciqaab mudanna Ilahay hadduu doono waa idinku ciqaaba, wixii wanaag mudanna iyo in wanaag laydinkaga amaalmariyana Ilahay wanaagu idinkaga amaalmarina. Wa aakharuuna kuwa kalena Ilahay wuxuu yihi murjawna waa kuwa la dibdhigay liamri illaahi ilahay amarkiisa loo dibdhigay. Imaa yucadibhum alla inuu cadaabo waa suurtagal, wa imaa yatuubu calayhim ama uu ka tooba aqbalo. Wallahu ilaahayna caliimun waa alla cilmi badan oo xakiimun xikmad badan. Dadkii duulaankii Tabuuk ka haray kulligood saan soo marnaa munaafiqiin ma ahayn. Qaar waxaa ku jiray mu'miniin ah, laakiin weysi ay duulaanka ka weysadeen Iyo sheeko siyaabo un gaar ah iyo siyaabo kale shaydaan ugu sheekeeyey duulaanka uga haray, iyo xoogaa ka kala dayacnaa oo xoola ahaa isku aruurintii isku aruurinayeen darteed uga haray duulaanka, kadibna ka shallaayay wixii ay sameeyeen maadaama ay muuminiin ahaayeen. Dadkaasu laba qaybooda loo qaybshay. Qayb ka mid ah waa soo marno, wa aakharuuna actarafuu bidunuubihim khalatuu camalan saalixan wa aakhara sayi'an casa allahu an yatuuba calayhim ina allaha gafuurun raxiim aan kusoo marno. Waa kuwii masaajidka nabiga tiirarkiisa isku xidhxidhay, kuwaas toobadooda waa laga aqbalay markiiba. Qayb labaad oo dadkii wanwanaagsanaa oo mu'miniinta ahaa laakiin duulaankii Tabuuk ka harana ah, Ilaahay subxaanahu watacaala toobadoodii waa dib dhigay. Qaybtaas labaadna axwaashooda wax ku saabsan suuradda aakhirkeeda ayay noogu imaan doonaan. Saddex ninayna ahaayeen oo saxaabada nabiga ka mid ahaa. Nin kamidu wuxuu ahaa Kacb ibnu Malik, kan kalena wuxuu ahaa Alhilaal ibnu Umaya, kan saddexaadna waxaa la dhihi jiray Muraara ibnu Rabiic. Saddexdaas saxaabi nabiga calayhi salaatu wasalaam runtay u sheegeen, wax beena uma sheegin, cudurdaar beena kuma cudurdaaran. Waxay sheegeen in uun wehsiyu reebtay iyo axwaal kale inay reebtay, laakiin wax marmarsiiya hoosaakay cudurdaaray ku cudurdaartaa inaysan lahayn, waa naga dhacday dheh nabi ilaahayo. Kadibna toobadoodii dibaa loo dhigay, ilaa 50 maalmood ayaa toobadooda dib loo dhigay ka aqbalidda toobada laga aqbalayo. Kadibna qur-aan Ilaahay toobada uu aqbalaa soo degay oo isla suuraddan ah, oo waxaa noo imaan doonaa wa cala athalaathati aladiina khullifuu ilaa aakhiri alaaya. 50kaas maalmood gudahoodana waa laga hijrooday oo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu juuquma aysa lahayn, lasoo booqamayn. Dumarkoodii anke waa laga diray markii dambe, markaasay keligood guryaha ku buulayhayeen, carrada iska maraayeen. 50 maalmood kadibaa Ilaahay subxaanahu watacaala ka aqbalidii toobadooda uu aqbalayo soo dejiyey. Qisadooda oo faahfaahsanna Ilahay idinkii waa noo imaan doontaa. Ilahay marka wuxuu yidhi wa aakharuuna kuwa kalena murjawna waa kuwa la dibdhigay oo dadkii duulaanka ka haray ka mid ah, toobadooda la dibdhigay liamri illaahi, ilahay amarkii loo dibdhigay iyo waqtigii Ilaahay subxaanahu watacaala toobadooda aqbali lahaa. Imaa yucadibuhum xaal uu yahay Ilaahay subxaanahu watacala midkii cadaabaya, wa imaa yatuubu calayhim ama uu yahay Alla subxaanahu watacaala midkii ka tooba aqbalaya. Wallahu ilaahayna caliimun waa Alla cilmi badan oo xakiimun xikmad badan. Shaanigooda nimankaas waa la dibdhigay, haddii Ilahay ka tooba aqbala iyo haddaan Alla ka tooba aqbalaynba gadaalaa warkooda laga sheegi doonaa. Darsigeenuna maanta halkaasa noo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam, wabillahi altawfiiq.